Madaxweyne qaacin ah oo dadka dhaca oo dadka heetooda dulaysanaya aa madax noo noqday. Marka wuxuu leeyahay shidaalaa idin qodaa. War shidaalka intaan ku arkaynaa ciidda yareed iyo halkii boos oo lahayn oo naga baxsaahe, dalka shidaala noola qodaa u dhahaayo. Absulanti ha sugnina taas. Tuugaa noo baxay, shidaalkana asaa gadahaa, dhulkaynana asaa qaadahaa. Haddaana layska celinna waa gumayna, waa gumoweynaa. Madaxweyne weligay iyo Allahay ma arkin dadkiisa iyo dalkiisa dhacaa. Weligay cimriga aan jiro weligay ma arkin. Waxaa xilka noo qabtay madaxweyne qaacin ah oo dadka dhacaa oo dadka heetooda dulaysanaya aa madax noo noqday. Marka wuxuu leeyahay shidaalaa idin qodaa. War shidaalka intaan ku arkaynaa ciidda yareed iyo halkii boos oo lahayn oo naga baxsaahe, dalka shidaala noola qodaa u dhahaayo. Absulanti ha sugnina taas. Tuugaa noo baxay, shidaalkana asaa gadahaa, dhulkaynana asaa qaadahaa. Haddaana layska celinna waa gumayna, waa gumoweynaa.
Daawadayaal, magaalada Muqdisho ilaa hadda waxaa ka taagan xaalad aad u cakiran. Dadka shacabka ahaa baa la dhacaya, boob baa ka socda aanan caadi ahayn. Waan falanqayn doonaa. Somaliland cabsi xooggan baa ka joog yaa ka taagan iyadana, kadib markii lagu arkay diyaarada ee Soomaaliya ay leedahay oo dul heebaabaya. Safiirkii dhowaan lasoo magacaabay ee Israa'iil soo magacaawday, Midowga Afrika way diideen. Waxay dhaheen meesha ayada waa sharci darro, mana la keeni karaan. Waan falanqayn doonaa, waan kala wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho, weli waxaa ka taagan xaalad aad u cakiran. Dadka shacabka ayaa la boobayaa. Boob waxaa ka socda hantiyadeed oo aan caadi ahayn. Dhulkii baa waxaa lagu hayaa dhibaato zaa'ida. Masaajida la burburinaya, madaarisa la burburinaya, waayeelkii baa la dhacayaa, hooyooyinkii ilmaha yararka watay ayaa laga gacan mariyey wax walba ila hayeen. Boob waxaa ka socda khayru caadi ah. Ilaa ay haddana cid ka garaabayso oo dowladda ka socotana ma jirto. Iska badaaya inay ka garaabaan kuwa dhacaya weeyaba. Warlaliska maanta waxaa arkayseen mar kale in hadda la isgacan saaray oo ay dowladda geli weyday. Dhagax tuur yaa ka soconayo, rasaas nool nool yaa la isku adeegsanaya. Haddaad aragto muuqaalo meesha ka imaanayo waad tacajabaysaa. Tani markii uu bilowday howlgalkaasi dad badan baa dhintay, kuwa badan baa dhaawacmay. Dadkan waxay saa u leeyihiin kollaba haddii aan guri la'aan iyo hooy la'aan aan noqonayno, meel aan ku hooyeyna aynan haysan, ayaan iska dhiman intaan la dhici lahaa. Marka dhulboob aanan caadihayn baa socdo. Intaa kelina kuma eka, waa magaalada Muqdisho oo dhan wey. Awal waxaa lagu maraa marsiina xarun dowladeed, maanta xarun dowladeed way soo dhaaftay. Maanta waxay maraysaa goobihii shacabka iyaga ay lahaayeen. Shalay waxaad arkayseen oday 82 sano jira ee wuxuu yidhi hooygan anigaa ku dhashay, iyadoo duur ah iyo aabbahay xaarxaartay, anigoo 82 sano jir ah baa ku dhashay. Maantana waxaa la leeyahay waa laga qaadaya. Waxaad garan kartaa marka waxa loo socdo inaysan ahayn xarun dowlade, maraamarsiyo ay tahay oo loo sii marayo. Qodobka waa ka waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa iyo cabsida badan ee ka jirta. Gooniga kusoo dhaweynaya magaalada Hargeysa iyo weliba Somaliland baan dhahna guud ahaan. Ciidamada xalay ilaa iyo shalay cabsi baa ka jirtay kadib markii diyaaradihii Soomaaliya ay lahayd ee Turkiga ay kasoo deensatay la arkay iyagoo aad u dul hebaabay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa tii maalmihii lasoo dhaaf uu dhahaya annaga waa go'nay, maxaa waaye iyo waxbeen dhahay laygu soo eedin, gaabsi gaabsi ma aqaani waxyaaba dhahay. Hadda shalay iyo maanta waxaa dul hayaabaa layidhi diyaaradaha Soomaaliya. Diyaaradaha marka waxay rabaan in xadka ay diyaaradaha ay sugaan. Diyaarada matalan aan la aqoonin oo Soomaaliya aysan ogolaan inay soo gelin, in amniga la sugi karayo, waxay sameynayaan roondo. Roondadaas marka Somaliland wadnaqabada ku noqotay. Kuwa hadda qiilaya waxay leeyihin war koonfurti baa nagu soo duushay, xaaladdu waa nagu adag tahay, Soomaaliya nagu soo duushay leeyihin. Marka xaalad ma sahlano. Cabdiraxmaan Cirona jahwareer weyn oo dareemaya. Maalmi lasoo dhaaf wuxuu qalqaalinaya in waqooyi bari la weeraro, deegaanka Waqadariya ayuu ciidamo gaarsiiyey gobolka Sanaag. Oog waxaa la isugu keenay taangiye iyo wixii hub yaalay. Wuxuu leeyahay yoocada waa inaan soo xirnaa maadaama anaga dal madax banaan aan noqonay, British Somaliland wax la yidhahdo ayaan u baahannahay. Markaan waxaas leeyahay Cabdiraxmaan Ciro xaaladdu waa ku adkaanaysaa, si walbay tahayna marba mar ka dambeyso jawiga waa isbedelaya. Hadda koonfurta aqoonsigeeda iyo buuqeedii iyo arrimaheedii waxaa soo kordhay in Midowga Afrika iyo wadamada kale ay leeyihin ma jirto.
Hadda marka diyaaradahan marka hadda madad Soomaali ah wado mise Turkida matan ayaa wado?
Diyaaradaha Soomaaliya wado.
Kow.
Diyaaradaha F-16.
Ciidanka cirka Soomaaliya wado.
Ciidanka cirka Soomaaliya wado.
Kow.
Maalin dhaweytay kuwaa kaftamaya mogta, waxay leeyihiin saddex diyaarado ahayn diyaaradaha F-16. Marka kuwaa sheekaysanaya wuxuu dhahay mida, wuxuu dhahay diyaaradihii meesha maraya maaragtay, wiil oo maxaa la yirahdaa raxweyna wada oo mid ah mogta. Markaasoo dhaha war naga tagura wax ma taqaanid, diyaaradahan mid Hawiyaha wada iyo mid maxaa la daarada iyo mid jareer ah.
Daarada wada. Haye.
Marka wuxuu dhahay eelay Baydhaba lagu soo tagay kulaha ayagaas kululeysanaya. Marka meesha waxaa kaaga cad in dad Soomaali wadaan diyaaradahaas oo waxaa waaye isheeg ay Soomaalida ay markaan ay barteen. Waxaan marka aaminsanahay diyaaradahaas haddii saas lagu dul wareejiyey Somaliland, qof imaan karta ma laha. Cabsiyaa gelay, sababta xuduudaha diyaaradahan la ogoleyn oon la ogeyn inay soo gasho, waxaa laga hortegi karaa diyaaradahaas laga hortegi karaa. Hadhowna diyaaradda iyada hawada ku jirta la afduubi karaa, waxaa la dhihi karaa ma degaysid, waana halkaas u wareegsataa, digninaa la siinaya, meesha laga dejiya ka degaysa. Marka adduunka waxaa waaye diyaaradaha waa diyaarada casri.
Arrinta ku saabsaneed Xuutiyiinta ay dhaheen haddii Somaliland u imaada safiir ama ay xarun ka samaystaan ama ay saldhig ka sameeyaan, inagu mataan toos baan u faragelinayna. Ida ka warran marka?
Way taagan tahay taas.
Kow.
Hadda waxaa leeyahay wafdiyaa dhow meesha kusoo gaaray oo hordhaca, laakiin safiirka weli ma imaan. Wafdiga meesha ka socday oo xogaa ayaga naftigooda duqeymaha kasoo cararay aa meeshaas ka soo gaaray. Laakiin waxaa jirto xaalad ka weynaa jirta arrintaas.
Kow.
Xuutiyiinta man waxay leeyihiin saldhigan laga siiyey Buulxaar iyo inta udhexaysa Berbera hadday yimaadaan annaga maba sugaynaba.
Haye.
Laakiin cid mas-uul ah oo ka socoto maxaa la koofiyad yarta hadday meesha timaado, duqeynta waa bilaabanaya. Somaliland dhulkan ku daraynaa, weliba way sheegayan caadi u dhahaya.
Haye.
Cabdimalik Alxuuti maa lahaa, wuxuu leeyahay anaga dhulkan ku daraynaa, leeyahay wax qarinaya male, waxaan sugayna waay. Marka Cabdiraxmaan Ciro isagaa dhiiqa iska Jabuuti isma arki karaan, dowladda Soomaaliya isma arki karaan, dowlad deegaanka isma arki karaan, wadamada kale Afrika waa aragtay, Midowga Afrika go'aankii gaareen, meel alla meesha waqooyi bari isma arki karaan, meel u furo male, Puntland iyo maxaa la yidhahdaa Imaaraadka. Cid kaloo Cabdiraxmaan Ciro la hadlayso ama isku dhow yihiin ama wax kala dhexeeyaan midna ma jirto.
Haye.
Marka Cabdiraxmaan Ciro xaggu wax u wadaa Somaliland, Somaliland xaggu ku wadaa? Dadka waa iska sabcinaya markii Cabdiraxmaan Ciro hadlo yidhahda Oo soo istaaga baraha soo istaaga dadka hortiisa oo iska sabcinaya dadka, dad waxa weeye
Saas weeye. Hadda Midowga Afrika marka iyaga awood ma u leeyihiin inay dhahaan safiirkan ma imaan kara Somaliland?
Midowga Afrika 50-kii dhowrka dowladood waxaa u yaalo sharci ah inaan waddan kale Afrikaana lagu soo diri karin horta. Sharcigaas waa la qoray.
Haye.
Waddan kale Afrikaana lagu soo biray, waddan dambe oo la kala goynaya midna ma jirtaan.
Kow.
Sida hadda waddamada ay yihiin, South Sudan u dambeysay, waddan dambe yaa inaan la aqoonsana go'aan la gaaray.
Haye.
Sababta budgetkii iyo dhaqaalihii noloshii waxaa male. Hadda South Sudan kusoo biirtay 2011-kii soo galeen, ilaa iyo hadda 15 sano ku dhawaada joogaan.
Dagaal bay ku jiraan.
Waxan dagaal iyo qaraac iyo xataa wax soo saar male. Maxaa la ceelal ay qotaan ma lahan, cunto ma lahan, beero ma lahan, wax soo xoolo male.
Marka Afrikada wereeriyeenba.
Afrikii weerariyey. Marka kabkii iyo ay nimankii duur ku dhamaanaya, shuban ay ugu dhamaanaya, duur ku dhamaanaya. Marka waxaa la yidhi war waxaan dadkan landlog ah ee haddana aan waxba haysanin, dhaqaale aan haysanin oo waxba beerinayn, haddana in maxaa la yidhahdaa loo soo maxaa la yidhahdaa waddan laga dhigo, waxyaaba dhibaatada keenaya kamid tahay. Marka si walba ahaataba ma jirto waddan Afrikaana, shuruucdana u yaalaa. Midowga Afrikana waxaa guddoomiye Maxamed Cali Yuusuf oo nin Jabuutiyaana, wuuna diiday arrintaas. Wuxuu yidhahday ma jirto waddan dambe lagu soo daray safiir ka socda Israa'iilna ma imaan karo, wuxuu yidhahday Somaliland, oo ilaa Somaliland waddan ma aha. Marka arrintaasaa jirto, cabsi weynaana jirto oo Cabdiraxmaan Ciro in meesha lagu duqeeya laga baqaya, sababtoo ninkan Xuutiyiintii mana u dhaaranayan dowladda Soomaaliya wata diyaaradaha dul marinayso, marba mar ka dambeyso halis weyn uu sii gelaya.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afeer la wadaaga